Ninkaan oo dadka u yar in maanta qaranka Soomaaliya loo soo xulo wax weyn waaye. Koobka 15 jirada oo Sakaafa ka qayb geli doontaan. Meeshaasna meelahan Soomaaliya ugu fiicanna waa waddamadaas, waa ka fududnaha, howlo badan qabsan karnaa. Annaga xiriir ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan wax walba baahidiina daboolno, idin garab istaagno. Waa ogahay all of them Facebook iyo Instagram aa lagu jiraa. Waxaas ka dhaafa, waxaas dhiga meel, mas-uuliyadda lin saar dhabarkiina saar. Waa wax weyn waalidkiin idinkoo intaan la eeg inay idiin soo fasaxeen inay qaranka Soomaaliya u dheshiin, inta kusoo xarootiin. Waa ku mahadsan yihin waalidka horta idiin soo fasaxayna. Boqolaal ciyaartooy hayana umaleyna markii u horreeyay tababarka la bilaabaya in maanta mataqaanaa ii sheeg 28 aa kusoo hartaan oo 28-kaas nin kasoo mid noqday oo aad u nasiib badan yahay horta oo dadaalkiisana ku yimaadeen. Laakiin waxaa idin rajaynayaa nin walba dadaalkiisa iyo raganimadiisa inuu mataqaanaa meel ku tegi doono. Wixii oo mas-uuliyad iyo cadaaladna macallimiinta laga rabaa ayaga ilahood. Idinkoo tababar ka soo baxay inaan soo xaroonno garoonka jaamacadda, kusoo xaroonno xarunta technical centerka, gymka inkugu yaalla meesha inta inkugu yaallo. Mas-uuliyad waxaa insaaran heer qaran ogaada. Ninkaan oo dadka u yar in maanta qaranka Soomaaliya loo soo xulo wax weyn waaye, laakiin waxaa la rabaa inuu niyadiisa geliyo kan weyn iyo kan kulligiin aa niyadda gashatiin maanta inaad tihiin dadka Soomaaliya matalaya oo aa niyadda gashataan inaad calanka Soomaaliya difaacatiin. Kolay dad idinku ahal dheeli doontaan koobka 15 jirada oo Sakaafa ka qayb geli doontaan. Meeshaasna meelahan Soomaaliya ugu fiicanna waa waddamadaas, waa ka fududnaha, howlo badan qabsan karnaa. Waa laakiin haddaad dadaal idinka la timaadiin. Annaga xiriir ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan wax walba baahidiina daboolno, idin garab istaagno. Waa wax weyn waalidkiin idinkoo intaan la eeg inay idiin soo fasaxeen inay qaranka Soomaaliya u dheshiin, inta kusoo xarootiin. Waa ku mahadsan yihin waalidka horta idiin soo fasaxayna. Dadka mas-uuliyiinta xiriirka dhanna waa idiin soo hoyi doonaa, qof walba waa la joogi doonaa oo mina cidlayn doono. Wabillahi tawfiiq, khayr badan idin rajaynaa. Tababarkiina ha la qaato, macallimiinta warkooda ha la maqlo, salaada ha la iska dukado, taleefanadan iska aruuriya waqti fiican. Dhafarna dhafar iyo boonna meel ma wada galaan, dhafarka iska dhaaf. Waa ogahay all of them Facebook iyo Instagram aa lagu jiraa. Waxaas ka dhaafa, waxaas dhiga meel, mas-uuliyadda lin saar dhabarkiina saarta. Wabillahi tawfiiq.